Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan. Maalmahan barnaamijkii sponsorka ayaan ka hadlaynay. Shalay muuqaalkii markii aan soo geliyey, asxaab badan ayaa comment ii soo qortay. Horta dadka commentiga su-aalaha igu soo weydiiyey waa idinka raaligelinayaa. Commentiyadu waa ay badan yihiin, xitaa akhriskooda lagama gaaro, kamana soo jawaabi karo. Laakiin dadka baraha bulshada igala soo xiriiray, intii aan ka gaaro wixii su-aalaho ay weydiiyaan waan uga jawaabayay. Baraha bulshadana, YouTube-kayga markaad gasho, qaybta homeka ayaa barahayga bulshada ay ku qoran yihiin, haddii aad rabto halkaas inaad wixii fariya su-aal aad qabto iga soo weydiiso. Muuqaalkii aan shalay soo geliyey marka dad fara badan ayaa waxay yidhahdeen, "Cilmiga markii hore niyadaa noo yeeshay, haddana niyadaa naga dishay." Arrintaas waxaan rabaa inaan uga jawaabo in wax kasta marka ay soo baxaan faahfaahintooda lama hayo. Meel bay wax ka dhaceen, qof wariyaha tegey, xaqiiqada rasmiga ah meeshii wax ay ka dhaceen ma ogaan karo. Wuxuu yidhahdaa sida wararku ay nagu soo gaarayaan, sida aan wararka ku helayno. Marka markii hore oo aan ku dhawaaqaya arrintan, horta qofkii u horreeya Soomaaliya oo sheego ayaan ahaa markii wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay. Haddana caalamka meel kasta ayuu gaaray muuqaaladii aan soo geliyey oo dadku way isla wadaageen. Laakiin waa arkaa sharetu way badan tahay, laakiin subscribe-tii waa yartahay. Sidee wax u jiraan, asxaabe? Subscribe-tii ma socoto. Arrinta subscribe-tana bal inaga soo dhisa. 50-kii kun waa dhow yihiin, balna gaarsiiye. Wax yaraa ka dhiman 100, markaas kadib ayaan 100-ka ka hadli doonaa. Waa tahay. Marka dhowr arrin shalay waxaan ku ballansanayn inaan ka hadlo arrinta website-ka oo ah www.welcomecorps.org. Website-kaasi horta qofka qaxootiyada joogo ma quseeyo, adigu waxba ma ka buuxinaysid. Website-kan waxa uu quseeyaa qofka Maraykanka jooga oo dadkaasi sponsorka u sameynaya. Adiga qaxootiga jooga ama meel kale jooga, website-kaasi buuxintiisu marnaba ma ku quseeyo. Marka arrintaas inaan isla ogaano ayaa rabnaa. Dad fara badan ayaa waxay soo weydiinaya, "Website-ka noo soo dir, xageen ka buuxin karna?" Adiga kuma quseeya qaxootiyada ama meel kale jooga. Website-kan waxa uu quseeyaa dadka Maraykanka jooga oo doonaya dadkaasi inay sponsor gareeyaan. Waa website-ka www.welcomecorps.org. Marka sida ay dadku u malaynayaan ma ahan website-ka. Marka qaabka loo buuxinayo iyo shuruudaha ku qoran ayaan rabaa. Marka hore shuruudaha ayaan maanta ka hadlayaa, hal qayb kama dhigi karo. Shuruudaha qofka laga rabo ka hor intuusan applicationka buuxinin oo websiteka uusan ka buuxinin, shuruudaha laga rabo ayaan maanta ka hadlayaa. Kadibna qaabka loo buuxinayo ayaan maalinta beryaha kasoo hadli doonaa haddii aan la idmo. Marka waxaa dadku commentiyada iisoo qorayeen, waxaa layidhi, "Cilmi jini ninkii keenaa bixiyey, arrintan adigaa keenay, bal dhinac u jeedi arrintaas." Waxaan rabaa marka inaan faahfaahino yar aan kasii bixiyo haddii aan la yidhahdo. Hadda durbaba horta processku waa bilowday. Dowladda Maraykanku ma ahan dadka oo keliya Maraykanka jooga inay dadka sponsor gareeya ay leedahay, laakiin hay-adihii dib u dejinta oo dadka horey u keeni jiray iyaguna dhinacooda ayay ka shaqaynayaan. Marka maadaama 4-tii sano oo Trump aan dad badan lasoo qaadin, 2-dii sano cudurka coronaviruskana aan dad badan lasoo qaadin, kiisasku way isgaareen backlogka. Marka waxa ay doonayaan bal dadka muddo joogay, sida aan idiin sheegayna Maraykanka loo soo gudbiyey oo Maraykanku uu process gareeyey, oo qaarkood ama caafimaadkii ka dhacsan yahay ama muddo flight suga ahaa, dadkaas ayaa la doonayaa in la kala fududeeyo. Dadka cusub, kuwa hadda kaarka qaadanaya, horta koobay kow ayaa taa. Marka Soomaali badan ay soo weydiisay, micnaha ma lahan qofku kaar qaxooti haysto wuxuu ahana ahaado. Walaale, qof 20 sano ama 30 sano joogay qaxootiyada oo intaas processkiisu halkaas maraya, Maraykan loo soo gudbiyey, adiga oo shalay yimid, adiga nafsad ahaantaadu waa dareemi kartaa inaadan isku xuquuq noqonaynin marka dhanka xuquuqda la eego. Dadkan sponsorka samaynaya, marka applicationka ay gudbiyaan, applicationka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa qaabilaya. Marka markaad gudbiso qof 2 bilood ama bil ka hor qaatay kaar ama Maraykanku uusan kiiskiisa haynin, Maraykanku ma dhahayo qofkaas hana loo soo gudbiyo, GVA hore ha looga soo gudbiyo kuma dhahayo. Waxaa lagu leeyahay, "Qofkan kiiskiisa inagu gacanta kuma hayno, walaal, marka la laabo oo qof kiiskiisa aan haynona soo gaarsiiyo." Waayo Maraykanka markaad u gudbiso, Maraykanku qofkan magaciisa ay baarayaan, case statuskiisa ay eegayaan, kiiskiisa qofkan xaguu maraya ayay eegayaan. Marka qofkan haddiiba kiiskiisa aan Maraykan loo soo gudbin, sidee ku sponsor garaynaysaa, walaal? Qofkaas waa in processkii qofkan 10-ka sano meesha jooga ama 20-ka sano ama 30-ka sano joogay waa inuu maraa, interview laga qaado, fara laga qaado, background check lagu sameeyo, caafimaad oo maro. Waxaasina ma ahan wax bilo lagu samayn karo. Laakiin dadkan arrintoodu ay dhammaadka tahay, haddii ay helaan dad sponsor ah, processkoodu waxa uu qaadan karaa bilo, sida aan idiin sheegay, hore idinku sheegay. Dad badan arrintaasi way soo weydiinayeen, waayo qofkan wax kasta ay u dhammaystiran yihiin. Muhiimaddu waxay tahay qof sponsor gareeya inuu helo.
Marka Soomaalideena haddii qof kastaba marka qof shalay qaatay uu la tago meeshii, uu yidhahdo qofkanaan rabaa, dowladdu waxay leedahay, "War Soomaalidu dadkooda unbayba raadinayaane, bal noo suga." Haddii la yidhahdo arrinta dhan Soomaaliya bal bows ku jira, halkiina jooga, dadkan kale oo dadka aysan aqoon soo dhaweynaya ayaan fursad siinayna haddii la yidhahdo, ka waran qof waliba hadduu qofkiisii marka oo shalay yimid oo kaar qaatay uu meeshii la tago, uu yidhahdo magacaanaan rabaa in la ii keeno, qofkaasina qof Maraykanku uu waxmariyey uusan ahayn, arrintaas miyaysan marka Soomaalida saameyn ku yeelanaynin marka dhanka dowladda la eego? Waayo dadkan kale oo Maraykanka ah qof aysan aqoon ayay soo dhaweynayaan, laakiin adigu waxaad rabtaa qofkaadii oo shalay Soomaaliya ka yimid oo kaar qaatay in isla maanta intaad gudbiso magaciisi lagu soo qaado. Maskaxda fikirka saliimka xitaa arrintaasi ma qaadanayo. Marka walaalayaal, buufisku yuusan meel dheer idila gaarin. Dadkii buufiska qabayna 200% uu tegey, kuwii aan qabinna hadday waxaa waaye sheelaraha cagta saareenay xeryaha qaxootiga kusoo wajahan yihiin, kaar bay soo dooneen. Marka arrintu sidaad u malaynaysaan, walaalayaal, ma ahan. Qof dadka igu xiran ka mid ah oo xerada Awbare ee jooga Ethiopia ayaa ila soo xiriiray saaka. Wuxuu ii sheegay in 800 oo qoys oo dadkii kaararkooda ka weynaadeen lasoo dejiyo oo CRS ay soo dejiso. Saas inuu horumarayna magacii hadduu iga qaldan yahan adinkaa saxi doono, RSC iyo waxayd ma aqaan. Marka bisha soo socota ee labaad 4teeda ilaa 7deeda ayaa dadkaasi interview loo ballamiyey oo lasoo dejiyey. Marka durbaba hawsha waa ay bilaabatay sida aad arkaysaan. Marka 800 oo qoys dad yar ma ahan, waa xerada Awbare oo keliya. Xeryaha kalena waa laga yaabaa haddii aad xerada aad joogto dhaqdhaqaaq uu ka jiro, waa ila wadaagi kartaa, arrintaasaa jirto waa dhihi kartaa. Marka arrintaasi haddii halkaasi aan ka gudbo, arrinta website-ka aan u gudbo. Marka website-ka sida aan idiin sheegay, www.welcomecorps.org, ma ku quseeyo qofkaadan qaxootiga jooga ama meel kale jooga. Waxa uu quseeyaa dadka Maraykanka jooga oo doonaya dadkaasi inay sponsor gareeyaan. Waa tahay waxyaabaha ugu horeeya mar ka hor inta aadan applicationka darin, horta waa inaad martaa tallaabooyinkan. Tallaabooyinku maxay yihiin? Marka hore waxaad kow ka qayb qaadanaysaa, waxaad ka qayb qaadanaysaa information session, kulan la yidhaahdo bal horta warbixin lagugu siinayo. Hadda qaybta u horeyso ilaa iyo bisha lixaad laga gaarayo kuma qusaysa adiga. Haddii aad hadda ilaa iyo bisha lixaad inta laga gaarayo ka hor aad apply garayso, micnaheedu waxay tahay qof kasta oo ama gaal ahaada ama muslim ahaadee qofkii la ii keenan qaabilaya waaye. Laakiin 6 bilood wixii ka dambeeyo waayo marka aad dadkaada sponsor garaynayso aad buuxin karto. Laakiin hadda haddii aad buuxiso, qof kasta ha la ii keeno waaye, dowladdu qofkii ay rabtay kuu keeni kartaa. Marka information sessionkaasi waxa uu hadda bilaabanaya dadka cadaanka ah oo doonaya dadkaasi aysan aqoon inay sponsor gareeyaan. Information sessionka u horeeyo 26-ka bishan ayuu dhacayaa, Arbacada inay ku beegan tahay mise Khamiista, meelahaas ay ku beegan tahay. Waana toddobaadle. Waxa uuna dhici doonaa Khamiis kasta, Khamiistuu ku aadan yahay, Khamiis kasta 7da habeennimo ayuu dhici doonaa information sessionkaas. Marka waa kulan warbixin lagu kala qaadanayo micnaheeda, oo adiga warbixin lagugu siinayo marka aad buuxiso waaye. Khamiis kasta 7da fiidnimo ayuu kulankaasi dhici doonaa. Marka dadku siday u malaynayaan ma ahan waxbaan buuxiyo arrintii waa iska joogaya, ma ahan arrin cagta cagta laysku saaraya walaalle, ma ahan in faraha lagaa qaadayo, dowladdu way kula soconaysaa. Dadka qaar ay soo weydiinayeen, dadku hadday mar dad keenaan mar kale ma keeni karaan? Performancega adigu sidaad u dhaqantay, dadkaas hore a keentay ula dhaqantay ayay ku xiran tahay, iyo in dowladdu aad ku guuleysatay. Haddii qofku uu ku guuleysto dadkaasi, shantaasi qof ama ka badan dadka ay keeneen hadday successful noqdaan oo si wadii loogu talagalay ay wax u fuliyaan, dowladdu abaalmarin shahaado ayay siinaysaa. Dadkaasina waa laga yaabaa mar kale in loo ogolaado inay dad kale keenaan. Laakiin qofkii markii aa keentay haddii aadba meeshii uga dhaqaaqday, walaal, waxay tahay dadba laguguma aamini karo, mar dambe waxba laguguma aaminayo. Sidaas waayo micnaheeda. Marka qaybta labaad marka waxay tahay in aad aasaasto kooxdiinii shanta ahayd ama ka badnayd, private sponsorshipkii inaad establish garayso. Marka dadka marka oo shanta qofa ma ahan dad shan gobol kala jooga. Dadkaas waa inay hal magaalo wada joogaan, haddana ay distance aan badnayn ay isku jiraan oo dadkaasi si fudud ay isku heli karaan. Marka dadku maxay yihiin? Waa qof da'diisu 18 sano amaba ay ka weyn tahay, 18 sano amaba ay ka weyn tahay. Dadka shanta qof ama ka badan waa in da'doodu 18 sano amaba ay ka weyn tahay. Waa inay hal magaalo ku wada nool yihiin oo dadkaasi xilligii ay u baahdaan ay is arki karaan oo ay kulmi karaan. Midda saddexaad, In dadkaasi shanta qof ama ka badanba background check ay maraan oo la baaro dadkaasi, ma dad xabsi hore usoo gala, ma dembiilayaal, ama dadka waxyaabahaas oo idil waal, waayo dadkan dad baa lagu aaminaya, qof nool baa lagu aaminaya. Marka dadkan haddii ka hore qof dumara lagu aamino, qofkan qof hore wax u kufsan jira uu yahay oo dadkii lagu aaminay uu kufsado, marka qofkan waa in la check gareeya oo dowladdu ay iska hubisaa. Weliba waa mandatory, background check waa qasab qofku inuu maraa, ma ahan wax xitaa voluntary ah, waa qasab qofku background checkgaas inuu maraa. Midda afraad waa inuu qofku training dhammaystaa marka applicationkiisa uu soo dirayo. Trainingka marka waxaa siinaya khuburo ku takhasustay dhinaca dibudejinta oo hay-adaha dibudejinta ka shaqayn jiray ayaa dadkaasi tababarka siinaya. Maxaa loo tababaraya? Siday dadkaasi usoo dhaweyn lahaayeen, siday ula dhaqmi lahaayeen, siday ula hadli lahaayeen. Macnaha maaha xitaa dadka aan soo dhaweynaysa inaad ku qayli sidoo ku xanaaq. Dadkaas hadday ku report gareeyaan oo si xun aad ula dhaqanto, macnaheedu waxay tahay kuma aadan guuleysan dadkii aad sponsorka u fidisay, sidii loogu talagalay ma aadan ula dhaqmin. Dadka waxaa la rabaa inaad naxariiso muujiso, wadanka kusoo dhaweyso, dhaqanka wadanka uga sheekayso, wax kasta. Marka ma ahan inaan sidii Soomaalida, war balaayadan muxuu ahaa. Qofku wadankii waxba ma yaqaan, adigaa macalin u ah qofkan, adigaa hagaya. Marka waa in trainingkaas qofka uu qaato. Sidoo kalena trainingka qofku marka uu galayo meesha lagu qaadanayo, inta badan online inay noqotaa laga yaabaa oo Zoom iyo ay noqoto. Marka emailkiisa oo horey looga hayo gelinaya, kadib wuxuu access u helayaa in uu dadkii trainingka siinayay iyo dadkii kale ay is arkaan. Qodobka shanaad wuxuu yahay marka in application support session. Sidoo kale dadka waxay ka qaybgalayaan kulan kale, bal qaabka applicationka ay u sameynayaan iyo dadka ay doonayaan inay sponsor gareeyaan. Markaas ka hor ayaaba loo sheegaya inta aysan applicationkooda aysan soo gudbinin. Waxaa leeyahay marka waa meeshii aan ka hadlayay lama marka markaas ayaa laga yaabaa in la yirahdo, war dadka lasoo qaadayo waa dad noocaas iyo noocaas iyo noocaas ee ogaada, intaysan applicationkooda aysanba soo dirin. Marka inay attend an application support session, inay ka qayb qaataan. Sidoo kalena waa inay soo gudbiyaan. Arbaco kasta ayuu dhici doonaa marka application support sessionkaasi. Marka waa inay welcome plankooda sidoo kale ay soo gudbiyaan, bal dadkan ay soo dhaweynayaan qorshaha ay ku soo dhaweynayaan muxuu yahay: tallaabadaasaan qaadaynaa, gurigaasaan u kareynayna, alaabtaasaan usoo gadaynaa, iskuulkaasaan caruurta ka diiwaangelinayna, baska meeshaasuu ka raacaya, shaqada meeshaasaan uga raadi. Waxaasoo idil waa inay soo gudbiyaan. Marka waxaa la yidhahdaa welcome plankooda inay soo gudbiyaan qaabka. Sidoo kalena waxa ay loo welcome plankaasi waxaa loo baahan yahay ugu dambeyn February. Marka hadda arrintan aan ka hadlayo waa qeybta koobaad, ilaa iyo 6 bilood ka hor dadka lasoo dhaweynaya ayaan ka hadlaya. Marka waa for example ahaan, micnaha say dadku ay usii ogaadaan. Marka 1da February ka hor in arintaasi lasoo gudbiyo welcome sessionkaasna. Sidoo kale application support sessionkaas Arbaca kastoo dhici doona 7:30 fiidnimo. Marka for example ahaan arrintan idiin sii siinaya. Marka waa dadka 6da bilood ka hor la keenaya iyo dadka doonaya inay sponsor gareeyaan tallaabooyinka ay qaadayaan ayaan sharaxaya. Marka 6 bilood kadibna qaabkan ayay arrintu noqon doontaa, isla sidan ayay noqon doontaa applicationku, waxba iskama bedeli doonaan. Midda lixaad, qofku marka uu soo dhammaystiro welcome plankiisa, qorshihiisa dadkaasi uu kusoo dhaweynayo, waxaa laleeyahay marka welcome planku waa critical piece, waa qayb muhiima oo ka mid ah dadkan private sponsorshipka ah in ay soo gudbiyaan. Waa inaad tallaabo tallaabo u sheegto qaabka aad doonayso dadka inaad usoo dhaweyso iyo waxa aad doonayso inaad u qabato. Sidoo kale waxaad la share garaynaysaa dadka kale ee kugula jira groupka oo shanta ah ma ka badan, waa inaad la share garaysaa. Sidoo kale waxaad sheegaysaa qaabka aad doonaysaan dadkaas inuu soo dhaweysaan, dadka cusub wadankii meeq, waxyaabahaas oo idil ayaad sharaxaysaan. Midda toddobaad marka waxay tahay waxaad saxiixaysaa commitment form, ballanqaad ayaad samaynaysaa, waa saxiixaysaa commitment, ballanqaadkaas inaad samaysay dadkaas aad soo dhaweynaysid ayaad saxiixaysaa. Marka aad saxiixdo kadib every memberna waa uu saxiixaya. Waa code of conduct, waa anshaxa lagu dhaqmi doono oo dadkaas aad ku soo dhaweyn doonto ayaad saxiixaysaa. Waa commitment form, ballanqaad ayaad saxiixaysaa. Marka saxiix ayaa lagaa hayaa, hadhowdii haddii aad qalad gasho waa lagugula xisaabtami karaa oo saxiixaadii ayaa la hayaa. Markaasi kadib qodobka sideed waxay tahay dadku waxay bilaabayaan fundraising. Arrintan aan rabaa marka in wax yar isdul taago. Maxay tahay fundraising? Dadku maxay lacag u ururinayaan?
Dadkan dowladdu waxay assume garaynaysaa dadkan soo dhaweynaya dadka oo ajaanibta in lacagta iyagu aysan jeebkooda ka bixinaynin, oo dadka communityga ama kiniisadda dadka inta la isku tago dariska ay lacagta iyagu iska soo ururinayaan. Laakiin annaga Soomaalideen waxaan assume garaynaynaa oon qiyaasaynaa qof kastaa lacagoo haystaa, isaga ayaa dadkiisa sponsor garaynaya. Dowladda halkaasi ayay ka firaysaa ama ka fikiraysaa. Ma dhahayso dadkan sponsor garaynaya waa dad lacag leh oo lacagta ayaga qof kastaaba uu dhiibaya. Marka dadku waxay assume garaynayaan dadkaasi inay xitaa GoFundMe page ku jirto, in qofku GoFundMe uu sameeyo oo lacagtaasi contribution dadku inta sameeyaan qaabkaasi loo sameeyo ayaa ku jirta meesha, oo la leeyahay dadku GoFundMe sameyn karaan. Marka sidaas ayay dowladdu assume garaynayaan. Lacagtuna calaa qof, sidaan idiin sheegay, waa 2275 qof kasta oo lasoo dhaweynayo oo cusub. Marka sidaas ayay dowladdu assume garaynaysaa. Ma assume garaynayso oo ma qiyaasayso qof kasto dadkan in lacagta isagu jeebkiisa uu ka bixinayo. Marka anaga Soomaaliduna waxaan leenahay, war lacagaan haysanaa, dadka xitaa keligan ma sponsor garay karnaa, ayaa dadka qaar ay soo weydiinayeen. Sidoo kalena waa inaad marka aad la wadaagtaa shanta qof oo kugula jirto lacagtaas. Marka berri ayaan kasoo hadli doonaa lacagtaas meesha lagu shubayo iyo waxyaabahaasi oo idil. Qaybta labaad ayaan uga hadli doonaa, maadaama hadda muuqaalku uu dheeraaday. Marka intaasi marka la sameeyo, qaybta sagaalaad ayaa waxay tahay marka submit your application. Intaasi oo idil marka lasoo sameeyo ayaad applicationkii marka diraysaa. Applicationkaas marka iyo sida magacyada dadka, maxaa laga rabaa dadkaasi, sharciyadooda ay qorayaan, waxyaabahaasi oo idil, airportka markay dadka ay kusoo dhaweynayaan, airportkay tagayaan, waxyaabahaasi oo idil waxaa rabaa inaan maalinta berri aan kasoo hadlo, maadaama hadda muuqaalku uu dheeraaday. Marka intaasi oo processka markuu qofku maro, markaasi kadib ayuu applicationka dirayaa. Applicationka haddii internetku mararka qaar uu ka xumaado qofka, email ayaa jiri doono, qofku emailkaasi inuu ku diro qorshahaasi oo idil. Marka arrinta Soomaaliya sida aad u malaynaysaan ma ahan. Waa tallaabooyinkaasi la qaadayo oo weliba hadda applicationkii uu sii dhimayahay sida loo buuxinayo waxyaabahaas aan rabo maalinta berri ah inaan muuqaalka aan uga soo hadlo. Marka arrintu ma fududo, ma ahan dad baan iska soo qaadaya, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heble iyo heblo ayaan u dacwoonaya, waa keenaya, ma ahan. Dadkan marka haddii dad la aamini kara ay noqdaan shanta qof ama ka badan oo dadkii loo dhiibay ay sidii loogu talagalay ay uga soo baxeen, dowladdu shahaado sharaf ayay siin doontaa, waana laga yaabaa dadkaasi mar kale in la aamino oo dad kale loo ogolaado. Laakiin haddii aad dayacdo dadkii aad keentay, micnaha laguma aamini karo waaye, oo dadkaasi si xun aad ula dhabtay oo sidii loogu talagalay aadan usoo dhaweyn. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad i daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmiga hore idinla sidaa iyo nabadgelyo.